Tubaraaca jooji.
Hadalkayga waxay u marayaan hadalkiisa af Soomaaliga.
Hataa Markuu af Soomaali ku hadlayo ma cod doqon buu kula leeyahay.
Aniga hadda Hadalka ama malyuun baaba igu socday, hadal wanaagsan bay noo waday oo aynu wax ku qaadano oo maxaan ku dhahday waana ah oo dadkayna kala baraysay dadka xun iyo dadka fiican iyo dadka wax kuu taraya maalintaad dhiban tahay iyo maalintaad dhibanayn. Inay soo wacday waxaa ka hadashay soo khalad maa wasakhado.
Waa wax bilay, waa wax jaahil, waa baraxa caqligii baa ka galay miska. Alaa ayati xaal, naagahan waad waalateen, waa la hadlaabaad maqasheen, hadal waa la hadlaabaad maqasheen, hadalka iyo siilka kala reeba. Farxiyo Kaba Yare waxay tiri wejiga iyo hoosta kala reeba idin tiri. Anna waxaan idin leeyahay hadalku ha idinka xumaadee, hadalka iyo hoosta kala reebo, isqaaliyeeye oo gabdho qiimaysan iska dhiga. Gabar kasta ee gurigaagaa lagugu imaanaya.
Maama waa nawaaninaysaa, mahadsani. Waa inaan talada maamooyinka qaadana maamadeena.
Marka anigu waxaaban ka hadlayayba howlo kalaan ka hadlayay iyo dadka marka aad dhibaataysan tahay ehelka isaga kaa dhigayo, kaa cararaya, markay ku arkaan xoogaa adigoo caafimaaday oo ciilkii kaa kala yaraadayna ku soo doonanaya. Anigu kuwaasaaban ka hadlayay.
Hadal wanaagsan baad noo waday maama, hadal wanaagsan oo wax ku qaadasho leh. Waayo badan baa inoo hadhay gadhbo, inagoonu yaryarnahay.
Okay, aniga markaan hadlayo la igama daba hadlo. Ah, no face baa la dhahaa. Markaan hadlayo la igama daba hadlo, waa la isugaa. Qof weyn baabad sheegaysaa inaan ahay, maxaa iga daba hadlaysay? Aniga hooyaday markay hadlayso, xataa haddaan wax rabo, indhahan kala hadli jiray, markaasaan iska bixi jiray. Anyway, waxaan idiin sheegaa gabdhaha Soomaaliyeedo, ana wiilkaygu waa wiil, waa nin, jandarkiisuna waa rag. Anigana jandarkiina anigaa ah, anigana jandarkiina anigaa ah, jandarkaygana idinkaa ah. Ceebta wiilkayga dhibaatadiisu rag bay dhibaysaa, laakiin aniga hooye ahaan ha ii taabato, wanaagiisu hooye ahaan aan ugu farxo. Laakiin naaga markaa dumar nahay inaad karaamada iska qaadaan waa laga qurux badan yahay. Wiilkaygu waa nin, ninna wuxuu jecel yahay waa taqaanaa. Nin wuxuu jecel yahay naag edboon, hadduu xataa dariiqa yaallo alkoleysta yahay, ya wuxuu jecel yahay naag sharaf leh baa nin jecel yahay. Nin ma jecla naag xun, ninna maba xumaadaba. Waxa ceebta loo yeelo, waxa xumaada, waxa la caayo waa dumarka. Marka idinkii intaa qolal soo fuushaan, aniga isakay caydaa loo qaatay, laakiin ay dignitigeeda iyo sharafteeda xoogaa ilaalsato. Ay soo dhawow Kawsaray, waadii kasoo baxay mudka warbaa kusoo riixaya. Haye.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Habar yar, waa garanaysaa u malaynaya, waa Kowsara, see tahaa?
Habar yar, nabada, seetaa Kawsar? Kuma garanaynaa wala haddan laaga codkaaga.
Haa habar macaan, haa habar macaan, haa habar macaan. Walaa ciid baa ay qabtay gabadhii markay caytamaysay. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed inay maamooyinka ixtiraamto waa wax wanaagsan oo waalidka la ixtiraamo, ilmihiisana aan waxba laga sheegin. Marka habar macaan, waan ku salaamayay inaan qolkaaga soo fulo caawana sharaf bay ii tahay. Waan kugu faraxsanaa maanta habi tahay, alxamdulilah, annaguna waa kuu fiicannahay. Adiga wiilkaagana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynayaa cadowga inuu ka qabto, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash inaad ku noolaataan baan Ilaahay idinka rajaynayaa, taan baan Ilaahay idinka rajaynayaa. Waxa weeye dadka
How about the other media?
He said AC is the one we use a lot.
Eh?
AC.
AC?
Yeah.
We using AC? You never see the using AC? What kind of AC?
In the meter.
No, it's not a meter. Last time is they go there. I don't know why they go there. Where's the guy? He left.
They go.
Okay. Okay. He liar. We need my 4,000 and I need the new token. And I need the new token. And I need the new token. If you don't bring the new token, I go Babasa. Okay, Habarir, sorry.
Habar waa caadi, habar macaan. Marka waxaan ku leeyahay keep going, cadowgaa ha jabo insha Allah. Wiilkaaga iyo adigana Ilaahay subxaana watacaala dad wanaagsan oo isjecel oo xasadka Ilaahay ka dhex saara Ilaahay idinka dhigo. Waan idin ducaynaynaa insha Allah. Farxadiina waa farxadayada insha Allah. Habar, ma garat? Dadka waxa weeye maalaayacniga dadka waaweyn usoo fuulaya meelahana, gabdhaha yar waxaan leeyahay iyo ama ha yaraadana ma weynaadeen, Ilaahay xaqa ha tuso.
Waxaas ma aragta hadda gabadhan aniga ima caayinin. Gabadhaas waxay raadinaysay gus. Gabadhaas iyadaa ceebteeda banaanka iskeentay. Nin bay raadinaysay, nin bay raadinaysay. Marka ninku TikTok buu leeyahay.
Qol buu leeyahay, su-aaluhu weydiinayana way taqaanaa, baalaha inuu ka rifaayo way ogta. Marka maxay aniga iisoo doonanaysaa? Hadday bahalkii rabto, ninkuu ku yaalay TikTok buu live kasoo galay, may aado, waa idabdaro. Marka waxay istiri Maamalyuun umar. Marka way dhacdaa. Soma fiicnid habar yar, soma fiicnid.
Habaryar macaan, waan fiicnahay, maasha Allah, alxamdulilah. Barteed noo ogeyd baan fadhinaa, maasha Allah. Habar, waxaan ku leeyahay keep going, iska baashaal insha Allah. Waa ku salaamaya habar macaan, adiga asxaabtaadaba waqti wanaagsan insha Allah. Waan idin rajeynaya.
Insha Allah.
Haye habar macaan, salaam calaykum.
Insha Allah. Alaikum asalaam. Soo dhawaada gabadha, soo dhawaada, soo dhawaada.
Eed waa
Waan kaa qaada.
Eed Maraykan baa ku laabata, miskiin yaa joogtaa weli?
Maxaa kaa galay?
Wala eeda qaada, maxay tahay?
Horta YouTube-kayga soo daawo, meeshaan joogaysaa kuu sheegaya.
Walow baag soo dheed.
Ma dhaha GB-yada follow back ma dhaho. Aniga qof aan qiimahayga aqoonin inaan qiimahaaga raadiyo aw raadin. Xagee joogtaa? YouTube baan leeyahay aniga, meeshayda taabta, YouTube-kayga u taga. Maalin walba waa idinku dhahaa aniga TikTok isoo follow gareeya. Miyaa idin dhahaa? Idima dhaho. TikTok anu ma kala jecli, laakiin waxaan ku dhahaa YouTube-kayga, waxaan ku dhahaa YouTube-kayga, waxaan ku dhahaa YouTube-kayga isoo follow gareeya. Waxaan leeyahay subscribe ii saara, commentiga iisoo qora, thumb upka ii taaga. Waxaas maxaa idiin dhahaa mataqaanaa? Inaan wixii aan meeshan joogo iyo waxaan waxeeyo iyo waxaan inaad ila socotaan. Commentigaaguna positive iyo negative ama wanaag ama xumaan kuu doonaba ha ahaadee iisoo qora. Anigu eedadana maba ka helaba, because aniga dadkaan eedada u ahay iyo dadkaan qabiilka la wadaagaba dee imaba jeclaa, aan qabiilka la wadaagaba dee imaba jeclaa. Marka waxaa raabsataan maba garanayaba, ma fahanti? Marka eedo waxaanu ahay gabadha wanaagsan, qabiilkay doonta ha u dhalato ama reerkayaga ha u dhalato, waana gabadha iga warqabto YouTube-kayga subscribe-ka u yahay oo beelku u furan yahay oo mataqaanaa commentiga iisoo qorto oo halkaa igala socoto weye. Gabadhaasaan eedada u ahay, waana gabar Soomaaliyeed. Qabiilkay doontay noqon kartaa, kaan ka dhashay noqon kartaa, ku kalay noqon kartaa, waa un Soomaalinimo. Laakiin heeda mataqaanaa hadda Mareykan baa maxaa kaa galay meeshan joogo? Bariis baa ii karin lahayd. Haddaad qof dhan oo public figure oo baraha bulshada habeen iyo maalinba ku jira, "Eedo, xagee joogtaa eedo?" Sharmuuto dhilaa fadarac bay hoosna iga leedahay, korkaan dadka isa gadaysaa. Waa munaafaqad. Marka munaafaqaday maxaa iga soo raadinay? Aabaha iyo eedadaaba intaasna waa biiraacis. Anyway, waxaa idiin sheegaa tay inaan keligay inta soo furto iska hadlo oo aan fasheekeeyo oo qofkii aniga ijecel oo YouTube-kayga, because waa qaxaabad, qabxadoo dhan qac baa laga yeersiinaya. Aniga been ma idiin sheegayo, naagaha Soomaaliyeed waa idi habaara, inta wana idi habaara. Maadaama ay idi habaarayna, maalin walbaba adoo siilkii daanku go-an yahay, adigoo ilkihii qaar kaa maqan yihiin, adigoo inta nin ku dulmay nin u dacwoonaya, adigoo baad maalin walba baraha bulshada fadhidaan, adoo wejigii lagaa fiiqfiiqay, adoo lagu soo qarxiyey, adoo caac leh. Aniga haddaan every single day ooyo, dee qolkaygaan kasoo ooyaa. Inaan qol nin inta taga kasoo ooyo, inaan qol nin inta taga kasoo ooyo, waa maraan dan leeyahay, because naag caana anigu ahay meeshaan doonanta. Laakiin idinka intaad aniga wax iga baran weydeen oo intaas aan wax idiin sheegayay, baad maalin walbaba qooroolihii ku xumeeyad asagii ag fariistaan. Markaasaad wiiq, markaasuu adigoo hadlahaya wuxuu ku dhahaa "Hala tuuro", markaasaa lagu tuuraa inta xogta lagaa helo. So intaas ma iska baran weydeen? Maamalyuun waa naagta afkeeda ku adeegata, waa naagta afkeeda ku hadasha, waa naagta waxay qabto sheegata, waa naagta waxay qabto mataqaanaa ka hadasha, waa naagta gurigeeda dhibkiisa banaanka soo dhigta. Wiilka Maamalyuun macee buu leeyahay? Wiilka Maamalyuun wuxuu ka hadlay wixii runana waa u run, wixii beenana asaga Ilaahay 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 aakhira weydiinaya. Wixii ku dhacayna asagaaba kuu sheegay, wuxuu qabana caafimaad iyo cudurba dee.
Ilaahay baa caafimaadka bixiya, cudurkana keena. Marka maxaad wiilka Maamalyuun ka sheegi? Imisaa guryihiina fadhida wiil alkolista? Imisaa guryihiina fadhida wiil dulman? Imisaa guryihiina fadhida gabar dulman? Imisaa hooyooyinkood? Ani markaan Minnesota tegay, naaga waaweyno kiniinka la isku shida inta shita saa u wada foorara baa magaalada dhan wada joogay, oo suuq qaarkood dukaama ku leeyahay. Marka intaad qof haddaad aragtid qof ceebtiis, ma qof aan ceeb lahayn baa Soomaali ku badan, mise inta ceebta laha ku badan? Adoo yarba waxaa tiri waa lagu soo kufsaday. Waynaat anaba kuu sheegay. Ma ceeb baa marka? Haddayse ceeb tahay, maanaa sameeyey mise rag baa sameeyey? Kuwaad hameen walba hoosta u dhiganaysaan oo wiilkaaga shalay miyay ahayd ka arkayay gabar Soomaaliyeed oo lahayd, anigoo Westgate jooga baa waxay tiri elevator wiil soo gala. Markaas wuxuu igu yiri bay tiri, haa, markuu isalaamay, haa, cirkaan marayaa, jeebkiisu gacanta geliyay, khamru kasoo bixiyey tiri. So khamradii markuu kasoo bixiyey baa waxaan bay tiri, "Why this morningkan aad khamrada u cabaysaa?" Markaasu wuxuu yiri, "Waxbaan isku ilowsay." Aduu wiilkii wuu hadlay. Wuxuu markii dambe wuxuu ii sheegay tiri, "Waxbaa igu kalifay." "Maxaa kugu kalifay?" Wuxuu yiri bay tiri, "Gurigii hooyaday way dhooftay, waxay aaday," buu yiri, "Ingiriiskan jeclaa inay tiri, Ingiriiskay aaday tiri, Ingiriiskay aaday tiri, Ingiriiskay aaday. Markay Ingiriiska aaday, gabar qaraaba aba iiga tagtay." Aab muxuu yiri, habreertay miyuu yiri, something adigu qaraabo ah. Wuxuu yiri, guriga wiilashii joogay ama cousinkayga ha noqdeeno ama ha noqdeen kule waa ilmaabtiyaashiis ama abtiyaashii ha noqdeen baa dabada iga fuuluu yiri. Marka Maamalyuun baa kasoo sheegtay miyaa gabadha hadlaysa TikTok ka hadlaysay? So waxa weye, anigu waxaan sheegay waa wax maanta loo wada sheegayo. Haddaan anigu aamus lahaana, sidii baa la idiin fuuli lahaa, la idiin qarsan lahaa, la idinka macaysan lahaa. Marka anigu waxaan ahay halkaas calan suran. Calanna haddii dabayl la suro wuu ruxdaa. Marka anigu naagta idin ruxruxday baanahay, arrakicis baana lay dhahaa, naagta guryihiina idinka soo saartay baanahay oo banaanka idin wada keentay. Oo waxaan sheegayey maxay usoo baxday haddaan been sheegayo? Maxaa kufsigu maalin walba usoo baxa haddaan been sheegayo? Maxaa furniinku maalin walba u yimaada haddaan been sheegayo? Maxaa wax allaala waxaan ka hadlay maalin walba idinku yimaadaan? Because waa factiga anigu ka hadla. Marka haddaan runta kuu sheegay oo dhibaatadii adigu aad qarsanaysid, kan qarsaday maxaa ku caaye? Maxaa Malyuun cay haddaan leeyahay, amaan haddaan leeyahay, 9 sana idinla fadhiya leeyahay, amaan haddaan leeyahay, 9 sana idinla fadhiya. Wax ii kordha maahana, waxna igama dhacaan. Maalin walba waxbaa ii kordha. Marka be careful ya ilmihiina ilaalsada. Wixii aniga igu dhacay yay kugu dhicine, ilmahaaga ilaalso, suusan beri inta baraha bulshada u yimaado uusan kuu oranin, "Hooyaday walaalkeed baa ifuulay, aabbahay walaalkiisaa ifuulay, aabbahay baa ifuulay, walaalkay baa ifuulay," intuu ka oran lahaa ilaalso. Anigu intaasaa idiin sheegaya. Marka maxaa iga caayaysin? Adaaban ku leeyahay waardiye na waardiye samayso, na carruurta ilaalso, do not enter ku qor. War waxaan idiin sheegaya, hadday ilmahaygu inta soo baxan dhahan waxaasa igu dhacday, aniga waa support garaynaya. Marka taas waa taas. Wiilka Maamalyuun, I'm proud, saan ugu farxay haddaad ogtihiin baraha bulshada markuu soo galay. Waa markuu ku talagalay inta laygu soo diray dadka TikTok jooga ama YouTube jooga, commentada loo qoray lay hooyada baraha bulshada ka saarna, anoo hanqaraya sidaan inta usoo galay uu back upka u qaatayna waa aragteen. Aniga nin hadduusa iga xishoon ma u joojinayo, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qaba midna. Barahayga bulshada qof aan u ogolahay inuu taataabta ma ogol, ma jiro. Colaad baana u qaadaa, markaasaan iska celiya. Maxaa kaloo meesha yaala marka? So anigu meesha yarta waa so.